Buuq iyo gacan ka hadal ayaa hareeyay xarunta Golaha Shacabka oo ay ku mideysnaayeen maanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ay ku dejinayeen ajendaha doorashada mudanayaasha guddoonkooda labada gole. Xildhibaano ka tirsan labada gole oo siyaasad ahaan kala aragti duwan ayaa lagu dhex arkayay iyadoo isku fikanaya gudaha xarunta baarlamaanka Golaha Shacabka, waxaana ka soo muuqday kaamirooyinka Xildhibaan Mahad Salaad oo si weyn shantii sano ee lasoo dhaafay mucaarad ugu ahaa dowladda Madaxweyne Farmaajo, iyo Xildhibaan Kulanajiis oo isna ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ku cusub balse ka mid ahaa hoggaanka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, si dhowna ay aragti ahaan isugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo dhanka siyaasadda. Xildhibaanadan ayaa waxay carag ka muujiyeen ka gadaal markii guddoonku uu ku dhawaaqay in muddo 3 beri gudahooda lagu dooran doono guddoonka rasmiga ah ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, taasi oo ay buuq ka keeneen xildhibaanada muxaafidka. Arrintaasi ayaa u muuqata mid saameyn kusii yeelan karta fadhiyada Golaha Shacabka, maadaama xildhibaano aqlabiyadooda ay badan tahay ay kasoo horjeesteen in lagu degdego wakhtiga doorashada mudanayaasha guddoonkooda rasmiga ah ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba. Mudanayaal ka hadlaya kulanka kadib warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin sabab loo degdego, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in muddo 10 cisho ah la siiyo si loo xalliyo caqabado jira. Arrintan ayay ka ogol leeyihiin xildhibaanada muxaafidka xalka gaarista kursiga Fahad Yaasiin oo iminka maxkamadda dalka ugu sareysa iyo gariiqaan kuwa feelashooda ay hayaan. Sidoo kale kulanka markuu soo idlaaday waxaa xarunta Golaha Shacabka ku soo dhacay hoobiyaal ilaa iyo hadda aan la xaqiijin cidda ka dambeysay, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaare dhaawac oo soo gaaray mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ilaaladiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah ilaaladiisa gaarka dhaawac uu ka soo gaaray hoobiyaashaasi.